Tusaale isisiin waa taliya, tusaale waa istusid, waa isisixid. Maanta waxaan dhegeystay gabar reer waqooyiga oo ti waryaalehe, waa reer Farmaajo, war waaba qaraarkii oo qofa, waa qaraarkii oo qofa. Reerku hadalada kaa reer waqooyigu waa qaraarkii oo qofa bay leedahay. Shargareeya, waxaan rabaa inaan idiin sheego, of course waa qaraarkii oo qofa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, osh osh, saaka gurigayga goortaan ka baxayay, gurigayga saaka goortaan ka baxayay, maxaa la yidhaahdaa, saaka gurigayga goortaan ka baxayay, dhar badan baan qabaa. Hadhow dhihi doona cuduud bay leedahay. Wallaahi waxaan qabaa saako iyo cambuur iyo adduun baan qabaa, cuud maba lihiba. Dhar badan baan qabaa. Saaka guriga goortaan ka baxayay, mar allaala markaan gadaal gadaal u baxayo, aan jidka saa u fuulo, yaan waxaa nagu soo dhacaya sharci, sharci walaalayaal, sharci maaha booliis inuu istaajinayo, maaha inuu arkayo. Waxaan joognaa waddan rule iyo regulation iyo kala dambeyn iyo sharciya leh. Saad gadaal gadaal ma u baxay, drivewaygii gadaal ma uga baxay, jidkii ma fuulay, waxaad moodaa booliis inuu halka taagan yahay fiirinhayo. Waxaan rabaa inaan sameeyo sida uu rabay, speed ku qoran, maxaa la yihahdaa, regulationka ku qoran, speed limitka ku qoran baan u hoggaansana. Cidi arkaysa ma jidho, cidi fiirinaysa ma jidho, cidi og ma jirto. Waa fiiri, waa raacsana, waa system qofna uusan dhaafi karin. Anigu waa soo dhaweeyey Xasan Sheikh. Madax meel ka sarreyso la taabto ma jirto. Xasan Sheikh waa madaxweynihii waddanka. Ma been baa la sheegaa? Ma been baan isu sheegnaa? Xasan Sheikh waa la doortay, ama boob ha lagu doorto, ama balaayo ha lagu doorto, ama toos ha lagu doorto, ama dadban ha lagu doorto, ama toos ha lagu doorto. Xasan Sheikh waa madaxweynaha dowladda federaalka. Waa in loo hogaansanaadaa, waa in cayda laga joojiyaa social mediaha lala taagan yahay. Waanu sug weli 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 waanu maxaa la yihahdaa, rag baa noo jooga, Daahir Calasow la yihahdo. Ha, rag baa noo jooga aan ognahay. Waxa waa tala waa ka qabanaynaa, tala waa ka qabanaynaa. Waxay dhaheen saanaan samaynaynaa, mudaaharaadaan samaynaynaa, caraan qaxinaynaa, waa qaxinaynaa, qaraxyaan. Gabadha reer waqooyigeed maxay tiri? Waar yaarehe, waar yaare, waar dadkan bay tiri, reer Farmaajoa waa qaraarkiio qofa. Waar yaarahe, waa qaraarkiio qofa. Waar ileen qaxa bay tiri, qaxa iyo oo qaxa ma idinkaa tani ma inta ilaa 31 sano dadka aad qixiseen badartaan, haddana inaad sii qixisaan. War cid yeelaysa ma jirtay tiri. Kow, qaraxan aad sheegaysaan tan qaraxa midigaa ka dambeeya tiri gabadhu, qaraxa midigaa ka dambeeya, waa qarxinaynaa. Wax aad awoodaan meeshaan ma jirtee. Meeshaan dowlad baa dhisan. Dowladdu haddaad idinku saxsanaydeen, yaa dowladda fiiriya. Wax idinka haddaad idinku wax ku saxsanaydeen oo la ogaa iyadoo khaldaysa haddaad aragtaan, dee qabta, dee qabta, ma xumee. Dowladda Xasan Sheikh ee dhalatay hadday wax aad ku saxsanaydeen ay qalado, ilaa maba aanu arki jirin waxaad ku saxsan tihiin. Yaa waxaad tidhahdaa waxaas oo uu ku saxsanaa ina Farmaajo ayaa Xasan Sheikh khalday dhahaya, soo istaaga. Laakiin halkaanan waxaan rabaa inaan dacalka qabsado, haa, inaan iska dabalo, waxna ma samayn kardhaan. Wax aad samayn kardhaan ma jirto, awoodna ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaad isdejisaan, wareerka joojisaan. Soomaali waa hal. Ina Farmaajo in fact wuxuu helay kursi lasoo dilay oo lasoo dilay oo lasoo kariyey, lasoo kariyey, lasoo shiilay, lasoo cusbo lagu soo daray, yaa miiska loo saaray. Ma uu campaign garayn, been iyo magaciisa lagaashay uu ku campaign gareeyey. Suga, Soomaaliya waa hal hal weeye. Soomaaliya ha loo shaqeeyo. Soomaaliya suga. Xasan Sheikhow, haddaana ku samaynay madaxweyne imati, annaga madaxweyne noo yahay, yaa ku kala jecel kam shuuf maraakiib macdalla huuri. Xasan Sheikh annagu madaxweyne noo yahay, annagaa rabna haddaad adugu rabin, because waxaan rabnaa Soomaaliya hore in loo socodsiiyo, nad gadaal. Hallo, idinka maxaad ahaydeen? War anigu waxaan taaganahay, haddii aad wax ku saxsanaydeen, anigu ma garanayo waxaad ku saxsanaydeen oo Xasan Sheekh khaldo la imaado, waxaad tirahdaan: "Xasan Sheikhow, ina Farmaajo waad haysateen, dacalkaad haysateen, waxaasu ku saxsanaa oo aad qaladay." Waa wax la yaqaan, isla soo istaaga. Laakiin bilaa macno ninkiian kursiga ku fariisan baan xagxaganayaa bilaa macno. Horde qaraar baanu aragnaa. Qaraar waa gabadha waxay sheegtay, waa qaraarkii qofa. Dadkan reer Farmaajo waa qaraarkii qofa, qaraar weeye. Waxa aad ka qaadaysaana ma jirtee, sharciga yaan lagu xadgudbin. Annagu waxaan rabnaa, ani ka Aasiya ahaan, wixii ina Farmaajo aan ka diiday ka yeeli maayo Xasan Sheekh. Ina Farmaajo waxaan ka diiday haddii, maxaa la dhahay, laysgurubsado oo layswaxaysto oo lays dhaho aan carada dhabaqsano sidii ina Farmaajona, socon mayso, walaalayaal. In badan oo anigoo kaleeta ah, in badan oo anigoo kaleeta ah oo qabiilka Hawiyo aad haysataan oo caynaysaan ayaa diidan oo dhahaysa waxaasi waa qalad, ayaa diidi doontana. Ma garateen? Waxaan arkaya dumar waaweyn oo soo fariistay social media oo dhahaya: "Maanta iga bilaabatay mucaarad, mucaaraday maanta igaga bilaabatay." Saa waa kaaga bilaabatay mucaarad? Saa maxaa ku qaban mucaaradka haday kaaga bilaabatay? Saa ayaad ku dilin mucaaradka haday kaaga bilaabatay? Halkaasi le ku qurmaysaaye. Naaga waaweyn oo soo galay mucaaradka oo ay share garaynayaan pages-koodii oo share garaynaya, oo shalay maantadan social media soo galay oo pages-kooda share garaynayaan oo dhahaya: "Maanta iga bilaabatay." Naa maantana naa mucaarad ma rabtide, viewer baad rabtaa. Viewer waxaad leedahay page, laakiin waxaad viewer xoolo ku helaysaa oo dhaqaale ku helaysaa waa dhiigga Soomaaliya in la daadiyo. Cid daadinaysana ma jirto. Cid daadinaysa oo idinka maqlayso oo laba dhagood gelinaysa ma jirto. Taana gelinaysa, taana ka bixinaysa. Waxaad u soo xaydxaydataan waa intii share garayn jidhoo waalnayd ha idiin share garayso ya oo aad, maxaa la yidhahdaa, ha laydiin soo diro page-ka, lacag ha laydinkugu soo diro. Subxaanaka yaa cadiim. Ood markaasaad ilmahaaga sii, marka gurigaaga sii. Olala Ilahay baa idiin bariyay olala. Anigu Aasee Sheekh Cabdi ka Aasee Sheekh Cabdaahir, wixii aan ina Farmaajo ka diiday ka yeeli maaya Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Daarad hadduu ku jiro, hadday Hawiye ku jiraan, ka yeeli maayo. Anigu anaa mucaarad ahaa, anaa soo xanuunsaday, anaa mucaarad ahaa. Inta ka daba naah nahle mucaarad maba ahaynba. Anaa soo xanuunsaday, anaa meel xun taagnaa, anaa everyday hadli jiray, anaa halkaa keenay dowladda, anaa halkaa keenay, anaa isbeddel ka dhacay halkaa, anaa ka aabba ahaa, kaabadi kaaba anaa ka ahaa oo halkaa keenay. Waa haddii xaq laga hadlayo, xaq haddii laga hadlayo. Haddaan xaq laga hadlayo, anigu sheegi maayo. Waxaana diidayay waxa ay reer Farmaajo ay samaynayaan iyo dhabaqsiga ku jiraan ayaan diidayay. Kana yeeli maayo Xasan Sheikh iyo inta la socota, hadday Daaro tahay iyo hadday magaciis tahay, kama yeelayo. Sidii oo kale hadda shalay waa soo dhigay. Waddanku waa federaal, walaalayaal, yaa laysku saqjaabin. Waddankeennu waa war walaalayaalo, kala bax kitaabaha qaba, haddana kala baxno oo nin walba gurigiisa ha qoysto. Ha nin walba gurigiisa ha qoysto, ha la kala tago. Haddii kale waddanku waa federaal, sidii federaalka lagula dhaqmo. Madaxweynuhu hadda ha magacaabo garsoorkii iyo maxkamaddii. Branch kalaa maqan oo lagu tuntaa, xataa hadduu jiro ciidamad fiiriso. Adduunka federalismka adduunka waa saddex branch: Waa haddaan Soomaali ku sheego, waa fuliye oo madaxweynaha ah, waa dejiye oo baarlamaanka ah, waa ilaaliye oo garsoorka ah. Garsoorka waxaa magacaaba waa qaaliyada, waxaa magacaaba madaxweynaha, laakiin waa in baarlamaanku approve gareeya. Approve nin jeebka lagala soo baxa ma jirto. Wadanka waxaan rabnaa, Soomaaliya waa burbursantahay. Wixii maanta ka 5 sano oo mugdiyaan kusoo jirnay, walaalayaalo. Waxaan rabnaa, haddii aad rabteen inaan anigu aanin jeclaysa halkaa aan ku support garaynayo, kuma support garaynayo. I'm sorry. Soomaalinimo iyo isbeddel in la helan ku support garaynaya oo intaa u qaylinaya. Ha ka yaabin wixii ayna Farmaajo ka diiday. Yaan loo share garay naagtaan, naagtaan yaan loo yaa kala jecel share garayntiina. Who cares? Dadka xigmadda, dadka caqliga waa share garaynaya, wayna ogyihiin waxaan ka hadlayo. Dadka og oo wanaagga badan waa ogyihiin waxaan ka hadlayo, laakiin dadka youtuberada orda aada ha isoo gelinina. Wadanku waa federaal. Wixii maanta ka dambaysa wadanka dibadhac badan baa ku dhacay 5-tii sano. Ina Farmaajo wuxuu islahaa shanta kale soo qaba, kan soo qaba, ciidamo samaysto, wax kaa qaada meeshii aysan jirin jig kasiibu islahaa, laakiin maanta waa laga guulaystay. Waxaan rabnaa isbeddel. Isbeddel inuu dhaco ayaan rabnaa. Isbeddel inuu dhacaan rabnaa. Wixii aan inay Farmaajo qaskii qalalaasi uu samaynayena kama yeelayno cid. Waa ree hebel baana ka yeelayn, waa ree waa ina adeerkay baana ka yeelayn, waa ina abtigay baana ka yeelayn. Qofaan ka yeelaya ma jiro. Isagoo walaalayaal, waa ree hebel, waa ina hebel, waa kuwa ku-xigaa, kama yeelayno cidna. Waxaan rabnaa dadka in loo shaqeeya. Hadda gabar baa Biljam bay joogtaa, waana Biljam bay joogtaa. Hadda waxay soo dhigtay dowladda Biljam, waxay isku keenkeentay abaarta Soomaaliya ka jirta, gaajada, qaxa, qaraxa, cudurka ka jira, rafaadka, waxaasay soo waa dowladda Biljam. Language Biljam baa lagu turjumaya, walaalayaal, language Biljam baa lagu turjumaya. Hadda gabar baa soo dhigtay reer Biljam ah. Annagu dadka Soomaaliya in loo shaqeeya rabnaa. Kii yimaadaba inaan ka bisiisana maaha. Dadka Soomaaliyeed in loo shaqeeyo ayaanu rabnaa, nin jeclaysi ma rabno. Maanta ra-iisul wasaaraha laga hadlay. Ilaahay ballanka waxaan ra-iisul wasaare alla igu fiicnaaya, alla igu fiicnaaya inaan inta tago, anigoo inkastoonan rabinin hadde, laakiin igu fiicnaaya. Digrigu muxuu sheegaa? Wiil walaalkay waxaan weydiiyey, wiil uu yidhi waa reer Baydhabo, waa saasoo. Markaasaan waxaan wiilka reer Baydhabaadkaa oo isku reer baa nahay buu yidhi, oo wiilkaasaa aan la rabnaa saane. Wiilku wiil codkara ma yahay? Wiil laba xari kala goynahaya ma yahay? Anigu saasoo hadlaya. Wiil waxqabadle ma yahay? Wiil markuu hadlayo social media taagan yahay, codkara ma yahay? Hadalkiisu deeqaya ma yahay? Siyo maya. Saana walaalo maxaad ka rabtaa marka? Iga daabaan idhi, ma rabee. Waxaan rabaa qof hadalkiisu deeqayo halkaa goortuu taagan yahay. Iga daa, wuxuu doona berri ha noqday. Ka war nin codkara oo hadalkiisu ku deeqayo oo wax garanayo oo caqli badan. War digriigan lagu socda muxuu yahay? War languageka waxma sheego, languageka xataa languageka wiilal yaryar linguistic ah, linguistic oo Carabi yaqaana oo English yaqaana oo Faransi oo baa hortooda taagan oo intaas luqad yaqaana oo la beygaraynaya oo dhalinyaro ah. Waryaha madaxweynaha China kuma hadla Englishka isagoo yaqaana madaxweynaha China. Waryaha waddankaaga qani waaye. Waxaan rabaa maanta inaad ka gaarsiisaan madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh, inuu iga gaarsiisaan baan rabaa messagekaygaan. Xasan Sheekh waxaan leeyahay anigu, Xasan Sheekh oo 5 sano yaa ina Farmaajo dabada haysta, uma haysan dabada nin jeclaysi iyo nin kale in la keeno. Ina Farmaajo waxaan ku arkay falfalxumadiisa iyo wax uu haya inaysan ahayn wax dowladnimo inaba hala ekaatay, sunno iyo qalo ku leh, dowladnimo sunno iyo qalo ku leh. Waxaan kaa rabaa adiga hadda Wixii ina Farmaajo ma rabo aan ku nacay, kaa yeeli maayo. Waxaan kaa rabaa in sharcigu sarreeyo. Xasan Shiikho waa kow. Xasan Shiikho, waxaan kaa rabaa maanta inaadan digriin inu fiirin ee u fiirisid ninka ra-iisul wasaaraha hadda la keenayo. Ha u fiirin digrii buu haystaa, u fiiri ma isfahmi kartaan, ma ku fahmi karaa ninkaani? Ninkan nin warka nin before inan waxba dhihin, meelna aadinin, waa inaad isu timaadaan, waa inaad ka munaaqashataan. Ninka ra-iisul wasaaraha waa nin u taga, waa nin madaxweynaha ku dhahaya, "Madaxweyne, waxaasi ma suurtoobaysa," ma dhihi karo intuusan meel kale tegin. Fiir, intuusan meel kale tegin, meel kale intuusan tegin baa waxaa la rabaa inuu yidhahdo, "Madaxweyne, waxaani ma soconayaan." Waa dhahaya anigu, laakiin wixii ka yimaada mas-uuladaa ka ah, mas-uuliyaddeeda qaadi doona berri. Cid iyadoon laba qof ku maqlin, xataa banaanka u saar ciyaalka dhallinyarada idinla joogta wax qorqora, xataa banaanka u saar adiga iyo madaxweynaha. Laakiin madaxweynaha iyo adigu maalin kasta dagaal, maalin kasta in la bedelo ra-iisul wasaare, wax macnaa oo ay samaynaysa ma jirto. Waa in ama ra-iisul wasaaraha sida anigu jecelahay loo daayiyo Maxamed Xuseen Rooble. Dadkao dhan wayla dagaaleen. Maxaad ugu haysaa Maxamed Xuseen Rooble? Ugu haysaa sharciga ma kala taqaan? Sharciga anigu idinka badiyaa. Ha, anaaba political socdaa, waa idinka badiyaa. Laakiin anigu waxaan u leeyahay systemkii oo gacanta weli ku haystaa Maxamed Xuseen Rooble, systemkii oo gacanta ku haystaa, waa ka dheragsan yahay, waa fahansan yahay. Idinkuna nin jeclaysi baad wadaan. Haddii Cabdi Qaydida oo ka soo qabso walaala halkan. Haye. Messengerka ma igala soo hadasha walaala, Messengerka? Abow, soo qabso. Hadda markaa halkan kaa fiiriyeyna malihid, iguma jidhid. Wiil walaalkaya hadda wada hadlay, Sacuudiga jooga. Waxaana walaalow ra-iisul wasaare ayaa loo rabaa. Markaasu wuxuu igu leeyahay wiil aan ilmo adeerna wuxuu ku jiraa wiilasha loo rabo. Saana wiilka codkar maya, may deeqsiin karaan codkiisa halkaa goortaya nin laba xiniyooda maya, mase waxaad igu haysaa maxaa la yidhahdaa dikrii dikrii iyo hebel ba la soo shaqeeyey iyo hebel. Nin codkiisa dhiman kara maya, nin codkara maya, nin geesiya maya, nin maxaa la yidhaa ma aha buu yidhi. Anigu nin aan taa ku arkay maaha. Maybe inuu yahay, laakiin anigu nin aan taa ku arkay maaha. Iga daa baan idhi. Wallaahi bilaahi tallaahi bayna iga daa baan idhi. Ilaahayow yaa maanta Muqdisho igeeya, Ilaahayow maanta Muqdisho yaa igeeyaan ka taagana oo anigu time ma hayee, time ma hayo. Ilmihii iskuulle igu furfuran, anigu waa shaqeeyaaye. Haddiiba ay iskuulka inta la xiraya ay sii joogaan, waa banaadi lahaa. War hee dhahay, anigu quality-ga aan ka rabo ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaare Madaxweynaha maqlaya oo dhegaha madaxweynaha ah, ra-iisul wasaare aan ka hor imaanaya madaxweynaha, ra-iisul wasaare wixii uu arkay inay qalad tahay madaxweynaha u sheegaya oo dhahaya: "Madaxweyne, tani waxaa dhici kardha ina tani waa qaldan tahay. Haddii qalad ka yimaado, ogow adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Hadhowna haddii lagu weydiiyo oo ay ku weydiiyaan bahda saxaafaddu, hadday ku weydiiyaan oo ay kula yeeshaan, maxaa la dhahay, waraysi, oga inaa adigu ii dhiibtay oo adigu aad ku adkaysa inaa adiga ideyadaada ahayd, taa ku dheh madaxweynaha. Laakiin madaxweynaha siduu isagu rabo samee, wax allaala iyo wuxuu raba samee." Waxaa lagu eedeeyaa Xasan Sheikh, waxaa la dhahaa Xasan Sheikh balaayo wuxuu ku dhigay kala bedel, kala bedel. Dowladda ra-iisul wasaarihii laga bedelaya ma dowladda yaa? Ra-iisul wasaare wuxuu ka mid yahay xukuumadda. Maanta oo dhan bedel bedel, sida shaatiga lagu haya maaha, waa wax ansaral ansaral weeye. Marka waxaa la rabaa nin qasab maaha hebelow iyo hebelow iyo nin jeclaysi. Waxaan rabnaa in nin Xasan Sheekh la shaqaynaya oo si fiican la shaqaynaya, dhegaysanaya, warkiisa maqlaya in la keeno. Ma fahantay? Nin Xasan Sheekh dhan warkiisa maqlaya in la keeno, nin wax la qabanaya, nin waxaa la rabaa markii idinku xataa disagreement aad samaynaysaan inaad xataa wiilashan wax duubaya iyo wax banaanka u diraya banaanka inta u saartaan, adiga iyo madaxweynuhu inta isla hadashaan aad ka munaaqashootaan wax kasta. Laakiin ma aha inaad 24-kaas ra-iisul wasaare, maxaa la yidhahdaa, fuquuqa oo 24-kaasa hadlaya, keligii hadlayo, aniga my ideadayda, aniga my ideada, no. Xukuumaddayda waa inaad ka hadashaa. Anoo ka hadlaya on behalf of xukuumadda, adoo dhahaya anoo xukuumadda ka hadlaya, anoo xukuumadda ka hadlaya, anoo madaxweynaha ka hadlaya. Daadiis waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha lagama rabo inuu isagu beri iska dhigo oo madaxweynaha dusha ka saara wixii qaldan. Annagu waxaan hadda taagannahay in la soo xulo ra-iisul wasaare la shaqeeya, maxaa la, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuuna la shaqeynayaa danta guud Soomaaliya. Maanta magaaladii la oran jiray Belgium, wadankii Belgium yaa languagekoodii waxaa lagu soo qoro Soomaaliya baaba ay taagan tahay, dhibaataday taagan tahay, qaxa, qaraxa, gaajada, cudurka. Maanta language Belgium ah anaa soo post garaynaya yaa maanta lagu sheegay. English maaha, laakiin waa fahmaysaa macnaha, ha, macnaha waa fahmaysaa. Marka waxaan idinka rabaa, walaalayaalow, inayna ku fakerin ina adeerkay, ina adeerkay. Anugu midka ina adeerkaya yaan leeyahay yaa lasoo saaran haduusan laba xalig guntayn, laba xalig hadduusan guntayn. I miss you guys, I miss you very much. Laba xarig hadduusan guntayn yaan la waxayn. Waxaa la yidhahaa si ma mucaaradood waxaad ku tahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh saa u mucaaradi karaa? Maxaase ka qaadi karaa mucaaradkiisa? Maya, laakiin wixii qaldan waa inaan qabanaa kumaahi, laakiin wixii qaldan waxaan Xasan Sheekh waaba ninka dhahaya, waaba ninka wax loo sheegi karo. Xasan Sheekh waa ninka inta wax loo sheega dhahaya: "Haye, waanu saxno." Waxaanu soo maray 5-tii sano madaxweyne aan la dhihi karin "Madaxweyne, waxaana qaldan" baana soo maray, walaalayaalo. 5-tii sano waxaana na soo maray madaxweyne aan la dhahayo, maxaa la dhahay, aan la dhihi maba lala hadli karaba. Ha caraa gubatay, waddankaa dhinac kasoo gubtay lama dhihi karo. Hay sheegina, hay sheegina, hay sheegina, sida cunug yar uba dhagaxa qabsan jiray, hay sheegina, hay sheegina, problem, hay sheegina buu dhihi jiray. Ah, geeral heeska ila dhegeyso, heeska ila dhegeyso.
Keligay aan wareeyo, keligay aan wareeyo, igu wiirsada.
Heeska ila Madax faluuq ayaa raaxayso, iska raaxayso, iska raaxayso. Life hadday ku arki lahaayeen kuwaas, dhulka ku jiidi lahaa, dhulka ku jiidi lahaa.
Anigu wax badan jirin, anigu
Iska raaxayso, waa
wax badan jirin. Walbahaar, walbahaar, kalgacal baa igu waa bariiste. Anigu wax badan jirin, anigu wax badan jirin. Walbahaar, walbahaar, kalgacal baa igu waa bariiste. Wahaday naftaydii, wahaday naftaydii, wahaday naftaydii, wahaday naftaydii. Waxa haystaan la yaabe wadada iyo gaadhiga kama weecanayse.
Ninka Warsangeli weeye, ninka Warsangeli.
Wiliyahow ku waaye, war miyaan adigahayn? Wiliyahow ku waaye, war miyaan adigahayn? Mise wararka caashaqu keligay aan wariyo, keligay
Waxaan hees u saaraya mataqaanaa inay iska raaxaystaan.
Igu
Reer Farmaajo waa seexan weeye oo u raaxaynaya yaa may raaxaystaan.
Igu wiirsada tahay.
U sheergalay waa ha seexdaan, way seexan waayeen baa la yidhi, way seexan waayeen baa la yidhi, way seexan waayeen. Yaa u sheergaray, u sheergaray weliba qolalka midii xoogaa seexan weyday oo weydeen, qolalka ugu tuura, ha seexdaan dadkan, wayna seexinaa. Kaniini uga dhigana, kaniini, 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 kaniini. Seexda, seexda. Wariyaha 5 sano dowladdan soo dhisayay burburin maayo. Asiyaay mawjeedaa wuxuu sameeyey, wax badan waa la saxayaa. Xasan Sheikh waa asagaaba wuxuu dhahaa waa saxaynaa.
Walaalayaal, heeska waxaan u shidaya waa iyaga. Waxaan rabaa inaan dawo uga dhigo, dawo xoogaa inay gabdhaha dhalinyarada iyo masaakiinta kuwa TikTok kuwaas xoogaa inay sariirta inta tagaan heeskan ay xoogaa loofna waa hayaa, ma malaynaya jeceyl jeceyl baa xoogaa hayaa oo inta badan gabdhaha yararka oo waa isbitaalka beenta sariirta tago, heeska iska qaad, ha iska raaxayso raaxayso, ha iska daa. Waxaan ha ku waalanine, waxaan inaa Farmaajo tegiya ha ku waalan, tagiya inaa Farmaajo ha ku waalanina. Walaalayaalo, yaa Cali Daacun maxay ka sheegay? Dhammaantiin waa salaamantiin. Iga gaarsiiya Soomaali Maxmed meel kastaad joogtaan. Joojiya nin jeclaysiga. Anugu Xasan Sheekh kuma kacsani, maba ku kici karo. Saa 5 sana aan soo waday, 5 sano dowladda aan soo waday, aan soo waxaynaya, miyaaman hadda ku kici karaaba? Iskaba ilo. Anigu maalin kastaan ka hadli jiray. Waxaan diidayaa in sida aan u dhaqano reer Farmaajo mooryaan inuu naga adeejiyo. Waa in uu wax kasta asaga ka soo baxaan, waa inuusan mooryaan naga adeejin. Waa sidaad madax ra-iisul wasaare ku hadlay, nin la leeyahay ha noqon. Anigu waa jeclay Maxamed Xuseen Rooble, waxaan ku jeclahay caqligiisa. Madaxweyne, waxaan ku waaninayaa buu yiri, nin la leeyahay ha noqon. Haa, maanaaba caayi karaba. Waxay dhaheen mataqaanaa ma waxaad ku may, laakiin anigu idinkoo kale ma nihin dhihi jiray. Ha, waa nebi, xataa nebi bay bixiyeen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa dadka nebi ku sheegay Maxamed, maxaa la yihahdaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhil dhacday aan toosin karin, dhil dhacday. Waa dadka nebi ku sheegay oo ku sameeyey. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waa dhil dhacday aan toosin karin. Anugu dhihi maayo, aniga Xasan Sheikh diyaar buu yahay inaan dhaliilo, laakiin idinku waxaad haysateen nin dhagoola aan dhaliilka ogolayn in la dhaliilo. Aniga Xasan Sheikh waa bini aadan, waa shaksi human being oo Ilaahay abuurtay oo qaldami kara. Isagaaba dhahaya halay soco, way si saxaynaa markaan qaldamo. Bal fiiri, asagaaba la taagan, wax badan baa iga aan qalday, wax badan baana saxay, wixii haddii la doortana wixii aan qaldan sixi doonaa. Asagaaba la taagan. Car ina Farmaajaa dhaha, car car. Waa nin camon, wuxuu la taagan yahay anaa saxsan. Ninka noocaasa aa haysataan, ninka noocaasa yaa haysataan oo nin idiin ah. Annagana waxaa haysanaa ninkan qoslaayaa la dhahaa, shidanaaba shidan, heedhe, shidanaaba shidan, qoslaaye. Haa, maba dhulkaba ma ciiriyo. Ha, haddaad maanta dhiliishid wuu fadhiisanayaa, waayaha, waa bedelaynaa buu leeyahay. Waaya sida u hadlaya maaragta. Carbal inta social media bal taag yahaye, ha yimaado media, ha yimaado ina Farmaajo, ha ogolaado, xataa bahda ha ka ogolaado. Dami hooyo, ovenka, ovenka, ovenka. Ya, cancel, cancel, ya. Aadan bay aadan.
Chicken bar.
Ha, ma garateen? Car annagu Xasan Sheekh waxaa idin tuseenaa in la dhaliili karo, inuu halkaas soo istaagayo marka la dhaliilo, inuu dhaho waa la dhaliilay, taas waa saxya. Laakiin ka joojidee dharkii magisaa taabane ho soo bixi mid cusub. Laakiin idinka waxaa tihiin dadka, waxaa tihiin ina Farmaajo waalay, xitaa waad waasheen. Ha, waa saxsan tahay, waa saxsan tahay, nebi baa tahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Baaba Xasan yaa ku sheegay? Annaga xataa sida Baaba Xasan baa qoslaynaa. Ha, annaga xataa Shidanaaba shidan. Idinkaa walee wareeraysiin, dadka isku diraysiin, iska soo dhigaysiin Daarood, soo qoraysiin, dhahaysiin Daarood buu saa u galay maanta. Dha haddaa Facebooka soo gartaa, aniga dadkayga saaxiibada aan nahay haddaan qalad ku haysan, ayagaa ogolaa dhaha, waryaa saasaa maqlay, maxaa ka jira? Laakiin warkiina ma raacayo. Waa ogaa ruufyaamiin inaad tihiin, dadka inaa isku dirtaan. I know qofkaa ogeyn Hawiyaw la socda. In badanoo Hawiyaha oo waxay ahaayeen Mooriano Langaba iyo in badanoo Daaroodka oo Langaba ku jiray. Aan iska ogaano kuwaa warkooda yaana maqli. Laangaabyo, laangaabyo, laangaabyadood baa ku jiray meel walba. Yaana warkooda jalaq dheg jalaq usin. Dadka isku dira, isku dira ay rabaa inaa dowladda naga burburiyaan. Towraddaa noo dhalatay, 5 sano oo mugdi aan ku jirnay. Waddanka maanta kor buu marayaa. O annagu arka wax qalad hadday dhacaan waa dhaliilaynaa, hala saxaan dhahaynaa, laakiin iscaayi mayno. Maxaasaa u tiri ma dhahayno. Daarood baa tahay ma dhahayno. Anigu soo Daarood mahay. Cid dhahaysa nayaa Daarood baad saas u samaynaysaa dhadha, because waxay ogaayeen qofka dhahaya waa isgaranayaa. Wuxuu ogaa kii ka horreeya Daarooduna ahayo aan haystay. Marka idinka laydinlama hadli karin. Waa waasheen ninkaa isagoo aan walba caqli badan lahayn yaa sii waasheen baa layidhi. Waa waasheen waxaa ku dhihi jirteen waa saxsanta. Qof adduunka saxsan intee lagu arkay adduunka? Qof bini aadanka qalad waa galaa. Qof adduunka saxsan intee ku aragteen? Sax baa tahay, sax sax. Xasan kuma raba day door already waa soo dhigeen. Xasan kuma raba, Xasan waa Hawiye, Hawiyuhu la kulmayaa. Xasan waa Hawiye, Hawiyihii buu la kulmay, kuma rabo. Maanta waxaan dhegaystay niman badan oo la wareystay, oo nin baa wareysanaya niman badan oo reer Puntland ah. Nin baa marka wuxuu leeyahay, maxaa hadda, maxaa la faa'iiday, maxaa la sameynayaa haddii doorashadii ay dhammaatay Puntland, maxay wixii ka soo gaaray xilligii doorashada, maxay ka samaynaysaa? In badana waxaa ku jirtay Siciid Cabdullaahi Deni, aad arkaysid ku mucaaradsan, muxuu halkaa u aaday iyo muxuu ina Farmaajo la dagaalaya iyo muxuu ina Farmaajo u tuuray iyo wuxuu meeshaas u aadayba ina Farmaajo ahayd iyo ina Farmaajo ku taagna. Intaasoo badan baa waxaa ka guuxayay kuwo badan, waxaasoo miran, kuwo badanna si saxay u hadlayeen. Laakiin anigu waxaan ku darsan lahaa, aniga aasi ah waxaan ku darsan lahaa, dhibaatadii soo gaartay Puntland waxaa mas-uul ka ahaa isimada Puntland. Dhibaatada Puntland soo gaartay isimada Puntland baa soo gaartay. In lagala discuss gareeyo ma ahayn. Waxay ahayd wadanka Puntland way istaagtay, cagaheeda ku istaagtay. Waxaa la rabay in laga saaro, in laga saaro ayay ahayd odayaasha. In lagala tashado ma ahayn. Dhibaatadii soo gaartay Puntland, aniga hadduu i wareysan lahaa wiilku, waxay wixii jillaafadii iyo xirgaftii Puntland soo gaartay yaa Siciid Cabdullaahi Deni lagu sameynaya, waxaa mas-uul ka ahaa isimada reer Puntland ee la dhoodhoobay, la dhoodhoobay, ee la dhoodhoobay, ee la dhoodhoobay. Siciid wuxuu helay, Siciid waa haliyey. Sax sax, annagoo dhan qurbay joogaan. Fartaa walaalayaal malab kugu jiraa welfare. Saacaddanaan shaqo ka imid, aan xaa galay baan ka imid. Fartaa inta naagahan social media maanta dhan ku fadhiya cayr bay qaataan. Fartaa malabka ugu jira oo qof aan shaqayn ma shaqeeya, hala soo sheego shaqada ka shaqeeyaa. Fartaa malabka ugu jiraa maanta o dhan bay halkaa ku jirtaa. Soomaaliya raambuq iyo problem ay ku bixiyaa. Marka anigu wixii ka dhacay Puntland isimada ayaa lahaa. Isinkii qaldanaa aayad qur-aana ma ahayne, dadkooda hadday rabaa inay haystaana dowladda Puntland ma kama hadli karo, waa ka baxsaya. Qalad buu galay, qalad buu dowladda Puntland ka galay, wax tirsanaya ma jirto. Ma garatay? Dowladda Puntland qalad buu ka galay. Waa isinkaa, isinkii fiicnaa ee wanaagsanaa ee madaxweyne Deni la shaqaynayayna waa kaas. Wax aayad qur-aana ah ma jirto.
Isinka dibindaabyada iyo dabarjabyada ku hayay dowladda Puntland intii dowladda federaalka la dhisayay waa baxaya. Aayad qur-aana maaha. Anigaa ka fiican, aniga Aasiya Sheekh Cabdaahira ka wanaagsan oo ka daacadsan oo ka qalbi wanaagsan. Isinkaa aan qalbiga wanaagsanayna, qurunka ka buxaya, qabyaaladu ka buxdo, ma doonayno. Hana dhaafaan, hana dhaafaan, ma doonayno. Ha isinkaas qabyaaladda iyo qurunka ka buxay ma doonayno. Reerka iska lahaa ha soo bedelaa. Caqligaas xage la keena? Maanta wiilkii wuxuu soo qaatay lix nin oo ku jiro wasiirka Dhabanacad. Lix nin buu soo qaatay. Wax yariikaadi walaal aadan. Wuxuu soo qaatay maanta dhowr wasiir, dhowr, maxaa la yidhahdaa, nin oo wasiir Dhabanacad ku jiro. Wuxuu yidhi, ka waran hadda Puntland haddii doorashada dhammaatay, dhibaatadii soo gaartay Puntland iyo xiniftii iyo jilaafadii maxaa laga samaynayaa? Anigu nina dusha kama saarayo. Anigu dusha waxaan ka saarayaa dhibaatada waxa geystay oon dusha ka saaraya waxa weeye isimadii Puntland lagala tashaday. Isim baa lagala tashaday. Puntland waa istaagtay, xaggeeda ku istaagtay? Waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay baarlaman. Maxaa sabab oday lagala tashanaya ayadoon doorasha jirin ba odaga lagala tashanaya? Why? Isinkaan arkaysa inuu qalloocan yahay ya, why isin lagala tashanaya? Why? Siciid Cabdillaahi Deni ma kuma wingarayn this. Markuu arkay isin qalloocan, waxaa la rabay inuu isin kale reer ka dhinac sameeyo oo reerkooda ah uu yidhahdo kanaa dowladdu yaa ay approve garaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been sheegayn. Waxaa la rabay markuu arkay isinka inuusan uu idab daran yahay oo meel kale laga haysto, inuu inta isugu keeno odayaasha isinkaa, odayaasha dhaqamoodkooda inta isugu keeno, isin kale intuu sameeyo, inuu yidhahdo isinkaasaa dowladda Puntland approve garaysa, kaas waa laga tegay, reerkooda waa diiday. Deni ma samayn. Deni lama gurin, Deni lama gurin, lama gurine. Maanta la gurin, maanta uu la gurinayaa, awoodna haystaa, uu la gurinayaa. P anigu caa kuma jira hadda. Anigoon wax badan jirin, anigoon wax badan jirin, walbahaar, walbahaar, kalgacal baa igu waa bariiste. Hees baan kuu tuuray, kugu tuuray. Heeska kugu tuuray, dhegeyso, dhegeyso. Aniga ay soo fiirin. Ha, anigu heedhe yaa waxaan ku jiraa, maxaan ku tilmaamaa, maxaan ku tilmaamaa? Xaala saan u sexda, weligay uma seexan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Baadhiyayn baan ku jira, baadhiyayn. Waxa maanta dhan buuc baac dhuuc social media kuwaasha idinka waaye. Laakiin anigu Puntland ayaa waxaan ka hadlaynay odayaashii isimadaha ee maanta la wareysanaya qaarkood oo dhahayay madaxweyne saas sameeye, madaxweyne dowladda baa qaatay, madaxweyne kami sameeye, xagulaad maxaa kaa galay meeshu leedahay madaxweyne? Isaga madaxweynaha waddanka waaye. Qanuudayow, Deni waa soo socdaa. Qanuudayow, afka waad joojin weydee. Qanuudayow, Deni waa soo socdaa.
Wallahi waa jeclahay ra-iisul wasaare Roble. Haddii aawo miye walaale, walaale, balaayadaanita 4.5 ka miye may maqlayaan dadkan, laakiin waa jeclaan lahaa. What a wonderful he is. Ma garateen? Waxaan ka abbaaraynaa waa isinka odayaasha dhaqameedka inta la keeno, odayaasha dhaqameedka yaa kor looga baxaya, laleeyahay bes wey. Waxaa lagu hayaa taa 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 taa, intaasoo qalada lagu hayaa, intaasoo qalada ayaa lagu hayaa, intaas oo qalada lagu hayaa. Maxaa la yihahda nimanka la yihahdo isimada reer Puntland lagu hayaa? Dani markuu dowladda wax kasoo dhiso oo yimaado buu imaanayaa, insha Allah. Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka waa madaxii Soomaaliya. Muqdisho madaxii Soomaaliya wey, madaxii Soomaaliya. Haddii wax lagu sameeyana annagoo dhan baa wada dilan. Idinkasta waxaa idiin muuqdaa degaanka Hawiya iskale. Qabiile qabiile kaama bi'in karo, anigu kaama bi'in karo qabiilka, anigu jirada kaama bixin karo. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu kasoo baxayaa markii dowladda la dhiso oo la hagaajiyo oo caleemasaar la sameeyo oo kaale ayuu Siciid Cabdilaahi soo baxayaa. Inkastoo hadda maanta qof igu soo tuuraya lahaa Siciid baaba wuxuu rabaa ra-iisul wasaaraha inuu noqdo. Walaalayaal, sibaabaad moodaa inuu igu fiican tahay Siciid ra-iisul wasaaraha. Maxaa ku tiridhe? Siciid iyo Xasan waddanka dhibaatada ku jirtay ka saari lahaayeen maystri haddiiba loo diidayo. Maxaa la dhahay Maxamed Xuseen Rooble oo la leeyahay laba Hawiyaa, laba Hawiyaa in la qabiil idin dilay, qabiil idin diliye, qabiil qabyaalad idin dishe. Waxaan ka samayna ma naqaani yaa waxaan xanuun ma bixin karne. Ilaahay ilaahay idinka daweeya, Ilaahay baan idin baryayna, Ilaahay idinka daweeyaa. Annagana inayna nagu daaran cudurkiina. Waxaan maqlay in uu asaga laftigiisu rabo inuu noqdo oo uu rabo inuu waddanka wax kala dhiso Xasan Sheekh. Waddanku caga kuma taagna. Shalay waa maqlaysa 750 ciidan oo Maraykana yimid. 750-ka ciidanka Xasan Sheekh ma keenin, dushay ka saareen, annaga afka noo geliyeen. Waxaa jaa wax laga soo maxaa dowladda Maraykanka ay kasoo hadlaysay oo maxaa la dhahay baarlamaankooda. Waxaa idiin sheegayaa musqulaha public-ga ah oo aan ku kaadino, dowladda federaalka yaa sharciga soo dejisa. Musqushaa inta musqulaha inta ay isla geli karaan nimankee naaguhu, transgender maa la dhahaa, transgender dadka khaniisyadahay inta hadday geli karaan iyo haddaysa geli karaan, sharciyadu waxay kasoo baxdaa kor. Nin ku xadgudbi kara ma jiro, walaalayaal. Ciidan iskama yimaado meesha. Ciidanka waa in baarlamaanka approve gareeyaa. Ciidanka budget baa la socdaa, budgetka waa in baarlamaanka approve gareeyaa. Sideenoo kale wax iska socda ma jiraan adduunka, iska dabayaac ma jiro. Waxaan waa wax laga soo hadlaya, laga soo shaqeynayay, laga soo shaqeynayay, la ogaabaa la hadla, because madaxweynihii Trump baa ka kaxeeyey baa la yiri. Marka waa wax laga soo shaqeynayay, ma garateen? Marka dhammaantii waa salaamantii Soomaali Maxamedey. Xasan Sheekhna ma keenin. Marka waxaan la rabaa ninka la yahay Sida Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh, I think inay cagahooda ku istaajin lahaayeen waddanka cagihiisa inay ku istaajin lahaayeen Soomaaliya hadday wada shaqeyn lahaayeen. Ha, laakiin I don't know suu ku rabo. Kolley qof baa hadda igu yiri hal sanee baroo Puntland waxaa u hadhay iska daba ka wareega. Halka sana ee barka extend buu samaysan karaa, extend 2 years, 3 years extend, because maba isticmaalin ba waqtigiisa, kuma shaqeyn. Soomaaliya u shaqeynaya. Soomaaliya waaba taaganahayba. Soomaaliya in loo shaqeeyo xaq maaha. Adigu dowladda federaalka maada samayn. Soomaaliya in loo shaqeeyo xaq maaha. Dowladda federaalka adigu xaq yaa sameeyey? Dowladda federaalka keenay waktiga oo wakti ka xun yaa Cabdillaahi Yuusuf iyo 200,000 oo ka soo baxda dekeda Boosaaso yuu ku dhisay dowladda federaalka. Hadda oo Ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin aysan dhaqaalo nooga baahnayn Muqdisho, haddii aan ka qabanay ninkan waraabaha oo Dani oo yimid, qaladka meeshaa ku jira ma ii sheegi kartaa? Ii sheega qaladka ku jira, ma ii sheegi kartaa? Anigu waxaan qabaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu joogo, Siciid Cabdullaahi Deni inuu dowladda wax ka ogaado, Siciid Cabdullaahi Deni dowladda inuu la taago Xasan Sheekh, Siciid Cabdullaahi Deni Xasan Sheekh garabkiisa inuu noqdo oo yidhahdo yur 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 yur. Ha, balaayo iyo gaala naloo soo adeegsanhayaa, gaalo iyo balaaya naloo soo adeegsanhayaa. Yes, ha, belo fara kama qodna faanola. Walaalayaal, Jubba oo dhan waa la haystaa, Jubbaland oo dhan waa la haystaa. Etoobiya halkaa nimanka Itoobiyaanka iyo xanaaqsan balaayo oo dhan baa halkaa afka noo soo kala haysa. Yaaba isgaaray, yaaba isgaaray. Siciid Cabdulaahi Deni waaba rabaa halkaa inuusan kasoo tegin, laakiin haddayba noqoto halkaa inuu kasoo tago, wax wanaagsan oo magaciisiya oo xooga oo la kala shaandheeyey oo la kala waxeeyey waa inuu kaga soo tegaa. Argagixisada magaalada inuu ka kalin garay weeye. Waryaa, Puntland waa nabad, maxaa laga rabaa? Wasiiradooda magaciiskooda u imaanaya, waa la shaqeeyaay. Maxaa laga rabaa? Maxaa Puntland laga rabaa? Waa shaqaysaaye, maxaa laga rabaa? Ha, Puntland dowladda federaalka waa inuu la taagay oo la istaajiyaa, waa inuu sokasa, waa inuu nin dheg jalaq u siin, waa laandheero, laandheero dhalageesiya, waa inuu Muqdisho ka sifeeyaa sidii loo Gaalkacyo looga sifeeyey argagixisada iyo magaceeda waa inuu sheegaa. Ha, taatikadii waa inuu sheegaa, waa inuu wuxuu ku kambengareeyo ku wareejiyaa, wuxuu rabay inuu sameeyo waa inuu. Waryaa, wax ma idiin sheega, dadka ha isku dirinina, isku kaaya diri maysaan. Social media inta noo soo gashaan ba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 , waa dhamaatay, waa guuleysanay, waa guuleysanay. Annagu Xasan Sheekh Qosle ayaa la yirahdaa, Xasan Baraf waaba rabnaa, wax daba maba rabno. Kow, Xasan Guul, Xasan Sheekh haddaan wax yar dhaliilno, raalli nusbukaya inta soo fariisto dhahay waxaasaa iga qaldamay, hadda waa saxay, gadaal baan ka saxay buu leeyahay. Ninkii aan dhihi jiroon dhagoolka ahaa aad halkaan ku haysateen kaasaa rabtay, Allah Ilaah baa naga bixiya. Hadal waxaan ku daalinayaa, anigu waxaana shaksiga keliya ee Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Anigu waxaana shaksiga keliya ee aan nin ku shuban, nin u shaqayn, nin wax ka qaadan baanahay. Anigu waxaan keliya ahay shaksiga keliya Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo Ilaahay maciisa yahay baan ahay. Anigu waxaan ahay shaksiga Ilaahay uu ka dhigay, Ilaahay dadka baryay Ilaahay uu ka dhigay ina Farmaajo in la dhaafiyo baan ahay. Shaksiga Ilaahay uu ka dhigay dadka Ilaahay baryay oo Ilaahay ka ajiibay ayaan ka mid ah. Waxaa nin shiikha oo gar leh oo Qur-aanka dhameeyey oo maxaa la yidhahda xadiista dhameeyey uu lahaa Farmaajo, Ilaahu Farmaajo isoo celi, aan Ilaahay ka ajiibin. Aniga iyo in badan oon aayad fasiri karin, aayad, aayad fasiri karin, aayad baryada Ilaahay af Soomaali baan ku baryey, af Soomaali yaan Alla ku baryey, ayaguna af Carabi iyo xadiisay soo daliilinaya. Ilaahayna garabkooda waa ka baxay. Waxaan ka mid ahay shaksiga inaana wacal ahayn oo xaaraan ahayn oo xaaraan ku shaqayn oo qof u shaqayn. Qalubteeda, qalubaha Ilaahay dhegaysta, qalubaha, qalbiyada Ilaahay dhegaysta, malaa'igaha garbaha saaran, garbaha Ilaahay malaa'ig oo saaran, malaa'ig baa saa noogu wareegaysa Ilaahay leeyahay oo warka Ilaahay u geysa. Shiikha gadaal laga soo taabtay iyo aniga Ilaahay ma simin aayad anaan fasiri karin. Aayad wuxuu Ilaahay macigala dhigay intaas oo boqolaal Ilaahu naga qabayna Farmaajo, Ilaahu naga qabayna ku haysa, yaa Ilaahay macigala dhiga, yaa ka mid noqday, yaan Ilaahay naga ajiibay. Laakiin kowe wadaadadaha ee tafsiirada akrinaya ee Qur-aanka akrinaya meeye, meeye? Gabar baa halkaa inta soo istaagtay kuwa xaramka Ilaahay, xaramka Ilaahay oo aan la ogolayn markaad tagaysid inaad ku fakadhid, inaad haddii la dahab ka soo gadatid, xoolo ka soo gadatid, lama ogola. Waa inaad cibaado ku fakadhaa. Ilaahay xaramkiisa ayay Ilaahay baryayeen. Daminis xataa xaramkii waxaa laga yaabaa inaan laga aqbalin qofkaa, mar kale waa inuu aadaa xaramkii Ilaahay. Kuwii ka naago iyo niman afafkooda qarinayay oo ka ducaynayay, laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah, Ilaahay kama ajiibin. Wuxuu Ilaahay ka ajiibay addoonka halkaa fadhiya, halkaa addoonka fadhiya een aayad fasiri karin.
Yaa yuu ka mid dhigay malaayiin Soomaali oo qaarna ila mid yihiin, qaarna iga cilmi badan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qofkay caayayo, wallaahi billahi tallahi, sometime waa lay saaran yahay. War ma ogid, wariga ma ogid, wariga ma ogid. Xalaal baan ku dhashay, gaajaan ku soo koray. Aabbahay qaalibuu ahaa, xoolo ma haysan. Haddii aabbahay ragga la mid ah oo maxkamadaha joogay guryo iyo adduunyo iyo lahaayeen, maxay ku keeneen? Beenta ay sheegi jireen. Qof laba qof markay u garqaadayaan, qof aan xoolaha iska lahaynay siin jireen baa lacag siin jiray. Aabbahay ma samayn, aabbahay ma samayn. Xamar waxaan joognay half more than my life, half of more than my life aan joogay. Bogcad kumaanu lahayn, istakfirla, bogcad ma sheegina, guri kumaanu lahayn, guri kumaanu lahayn Muqdisho. Ijaar baan ku jirin annagoo laba xaasa. Aabbahay ilmaha noo hana qaaday, gabar baa noo hana qaaday, gabadhii Sacuudiga tagtay, dhaqaalay soo waxay maba ka hadli karo sida dowladda ina Farmaajo noogu fadhiisatay, kama hadli karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu xalaal xaaraan kuma soo korin, xalaal baan kusoo koray, xalaal baan kusoo koray, xalaal baan kusoo koray. Ma garad? BMW kuma socon jirin aabbahay, kuma socon, anugu kuma socon, waa lugeyn jiri. BLka gaari i ahaa, waa la yaqaanaa. BLka ayaa gaari i ahaa. Maraykan kuma imaan xaaraan, tigid iyo basaboor baan ku imid oo wallaahi bilaahi tallah dadka flight 13 iyo hebelo iyo ku yimid iyo Maraykan keenaya, tigid iyo basaboor baan ku imid Maraykan oo wallaahi bilaahi tallaahi inaan been sheegay. Ma garat? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka aniga qof ila challenge garaynaya ma jira. Xalaal meel kasta istaago, saacaddaa paycheck baan qaataa, paycheck baan qaataa, been been kuma qaato. Hours baan ku shaqeeya, hours aan dhidido. Daadis Ilaahay waxa Ilaahay u ajiibay baryadayda. Habeenkii inta sii seexday ayaan soo qoray: "Ilaahayow, ina Farmaajo waa seexanayaa, ma soo jeedi karee, Ilaahow ina Farmaajona dhaafi." Page-kayga ku jiraa. Kuwii saa dhahayay xaramka Ilaahay, xaramka Ilaahay, kuwii saa dhahayay 70 maaha, wallaahi 100 iyo waxay fiirsanaysaa 86. 70 baa jiraa miya? Waa fiicanta 70 haddaan jiro. Ilaahow i gaarsiiya, iisoo duceeya. Dhiino waxay igu ducaysaan aan rabaa inaan ku ducaysto maanta. Intiina wanaagsan, inta kalena xaqa Allah fahansiiyo. Maanta waxaan rabaa inaad ii ducaysaan oo aamiin ii tirahdaan. Waa ducaysanayaa. Qof walba wuxuu Ilaahay ku ducaysto ka helayaa. Anna waxaan ka helayaa waxaan Ilaahay ka ducaysto. Ilaahay waxaan ka ducaystay Soomaaliya oo mid ah. Ilaahay waxaan ka ducaystay Ilaahay shacabka Soomaaliyeed oo mid ah. Ilaahay waxaan ka ducaystay Rabbi inuu ituso inuu cimrigayga Ilaahay ii dheereeyo oo caafimaad igu siiyo. Ilaahay waxaan ka duceeyey, Ilaahay waxaan ka ducaystay, Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey casaa wajallaah in Ilaahay cimrigayga ii dheereeyo oo caafimaad igu dheereeyo, in Ilaahay i tuso Soomaaliya oo midowday, Soomaaliya oo hal ah, Soomaaliya oo Ilaahay cadowgeeda jabiyey, Soomaaliya oo Ilaahay qulubtooda isku soo duway, Soomaaliya oo qalbiga Ilaahay qalbigooda ka saaray qabiil. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa igu duceeya aamiin. Intiinaa waxaa ku jirta dad badan oo qalbi xaaran. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay cimriga inuu ii dheereeyo, ha ii dheereeya. Ilaahay caafimaad inuu iigu daro, ha igu dara. Ilaahay inuu i tuso muslimka oo awood yeesha adduunka. Ilaahay inuusan idilin anoon arkin muslimka oo awood leh. Ilaahay inuusan idilin Soomaali oo adduunka laga sheego. Ilaa maanta news, maxaa la yihahdaa, telefishinka waxaa ku jira baa la yidhi Belgium, dowladda Belgium, waddanka Belgium oo ka hadlaya Soomaaliya iyo rafaadka haysta iyo dhibaatada ka hadlaya ayaa maanta waxaa ku jira news mediaha Belgium. Marka maanta waxaan rabaa Ilaahay inaan baryo. Qofba waxbuu ka baryaa Ilaahay. Ilaahay waxaan rabaa inaan ka baryo, haddii ii duce aamiin ii tiraahdaa, Ilaahay cimrigayga inuu dheereeyo, Caafimaadna iigu daro. Ilaahay inuu ituso muslimka oo awood leh. Ilaahay inuusan idilin anoon arkin muslimka oo awood leh. Ilaah subxaanahu watacaala oo xaqa lagu caabudo inuusan idilin anigoon arkinin muslimka oo awood leh, awooddiisa lala yaabo. Ilaahay inuusan idilin Soomaaliya oo ka soo kacday dhibaatada hadda haysata oo ummadda oo adduunku ku sheekaysto. Ilaahay inuusan idilin dadka Soomaaliyeed oo mid ah. Ilaahay inuusan idilin dadka Soomaaliyeed oo qabiil ka Ilaahay ka madoobeeyey, qabiilka iyo qabyaaladda ka madoobeeyey. Qabyaaladda, qabiil waa laysku gartaaye, qabyaaladda ka madoobeeyey. Ilaahay inuu gaarsiiyo. Aamiin, aamiin. Annagoo dhan kullana la keligaa lama ducaystaan iyo kullana, kullana. Qofka rabow inaad halkaa fadhidid, qofka rabow, qofka Ilaahay hana gaarsiiyo annagoo dhan. Walaalayaal, aan ducaysano, aan ducaysano walaalayaal. Qof dadkeena dad la saaran yahaa ku jira, dad markay aamiin dhahaan samadaa furane, aamiinta Ilaahay ka aqbal jirte. Ilaahay casaa wajalla hana gaarsiiyo. Waxaad arkaysaa islaamo 80 iyo 90 jira gymka ila joogo, caafimaad qaba. Kuwaasi sooma oga waddankooda wuxuu yahay. Haa, Ilaahay kuwaasaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwaas oo cimriga ku gaaray oo caafimaadka haysta. Ilaahayow rabbiyo, waa ooyaa mararka qaarkood, waa ooyaa oo muslimkan ka ooyaa. Yaa Allah, ilaahu muslimka dhibaatada haysataan ka ooyaa. Wallaahi bilaahi, qof walba Ilaahay intuu u jirsado Ilaahay u gaaraa. Qof walba intaa u jirsatid Ilaahay baa Ilaahay kuu jirsanaya. Naxariis sariirtan ku ooyaa mararka qaarkood, ilmaa iga talaq tiraada. Markaasaan waxaan ku ducaystaa: Ilaahu haydili anoon arkin muslimka Ilaahayo awood aad siisay. Yaa Allah, yaa Kariim, Ilaahu caafimaad iigu dar, ila caafimaadkaaga wax lagu ogaadaaye. Ilaahu caafimaad iigu dar. Aamiin yaa annagoo dhan, kullana, kullana walaalayaal, kullana, annaga oo dhan Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san hana siiyo. Soomaaliya aan ku ogaano muslimka, aan ku ogaano muslimka walaalayaal. Muslim maanta baabaabu taagan yahay. Yaa maalin dhawata waxaan arkaya safiir, wasiir, safiir Qadara wax ka hadlahaya oo dhahaya: "Muslimka maxaa ku dhacay? Muslimka kan maxaa ku haya?" Soomaaliya hadday soo kacdo waa soo kacno. Soomaaliya rag culus hadday qabsadaan waa la soo kacay. Qabyaaladda Ilaahay naga madoobay. Qabiil waan isku aqoonsanaynaa, qabyaaladda Allah naga madoobay. Aamiin yaa Rabbi dhahaya, aamiin yaa Rabbi yaa dhahaya. Wallaahi Ilaah baan kugu dhartay, waa ooyah. Waxaan dhaha: Ilaahayo, Ilaahu muslimka quwe, Ilaahayo igaarsii caafimaad iyo cimri. Ma ka hadli karo muslimka. Ilaahayo itus Rabbiyo, isa muslimka awood leh. Ilaahu itus, Ilaahu muslimka, Ilaahayo, Ilaahu aanan dhiman before aanan arkinin muslimka awood leh. Ha, Donald Trump Soomaaliya ciidanka wuxuu oga qaaday, clipkaygaba wuxuu ka arkay wareegaya Twitterka iyo Instagram. Aniga halkaa inta la istaagay yidhi: "Ka soo baxa Maraykanka, ciidanka Maraykanka dhulka muslimka ah." Twitterka uu la wareegayo. Adduun maxaa ogtiin? Naagtan meesha joogta, Ilaahay meel minallaahi baa looga duceeya. Dadaani aqoon baa ii duceeya. Ka waran haddaan inta iskuulka dib ugu noqon lahaa, languagekayga aan dhisi lahaa? Ilaahay baan kugu dhaartee. Yaa adduunku wuxuu rabaa karti aad wax ku tiraahda. Karti buu rabaa, karti, karti. Naagta waxaan ahay inta wiil yar waraystay yidhi: "Maxaa Donald Trump isu barti karaysaa?" Markaasaan dhahay: "Habar yar, waxaan rabaa saad u dhan yihiin inay naga soo baxaan ciidamada Maraykanka," buu yiri. "Waxaan ka soo saarahaya dhulka muslimiinta oo dhan, ha naga soo baxaan." Saasaan leeyaha kaaga daran. Qof kasta wuxuu yidhahdaa markaan dhegaysto, ase waa qoslaha uu dhahaa, saad wax leedahay. Naagta noocaasaan ahay. Ama cay caydaad caynaysid, Ilaahay baa noo dhaxa.
Kii aniga caaya Ilaahay baa noo dhaxa, laakiin anigu naa qalbigeedu nadiif yahay baan 5 sanaan soo dagaalamayay. Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, dhinacay kama bix. Ayagu waxay ku ooyaan waxaysan haysan, aniguse waxaan ku ooyayaa waxaan haysto. Ilaahay waxaan ka baryay waa helay anigu. In Ilaahay ina Farmaajona dhaafiyo waa haystaa. Ayagu waxay rabeen Soomaaliya dib inay u celiyaan naynigii. Muslim maaha qofka sariirtiisa isagoon ooyin, sariirtiisa isagoo jifaan ooyin, ma garat? Anigu waa ooyey, waa soo ooyay, 5 sanaa soo ooyay, 5 sanaa soo ooyayay, 5 sanaa soo dhibaatoonayay, waana helay maanta mirihii, welina waa ku daba jiraa. Soomaaliya xukunka Islaamka in lagu xukumo eedhe waa ku daba jiraa. Ama ooya ama kor waxeeya ama gaalo ka daba socda ama dhadhadhadhadhadha ku haya ama babababa ku haya, Soomaaliya xukunka diinta Islaamka in lagu xukumo waa muqadas. Dowladda federaalka waxay doontaa ahaatee, laakiin dadka annagu Muslim baa nahay, isma bedelayna, waa ku cagagubiyoonay federaal federaal iyo magaciisii, ma garateen? I don't mind dowladdu inay, maxaa la yidhahdaa, kala waxaysan tahay oo systemkeeda ay kala manage garaysto, laakiin waddanka only keliya waxaa lagu istaajin karaa xaqa Ilaahay. Xaqa Ilahay baa lagu istaajin karaa. Wuxuu waddanka ku ka istaagi karaa waa xaqa, dariiqa mustaqiimka isagoo la saaro. Qof noo diidaya ma jiraan. Everybody like saas, adduunka oo dhan baana jecel. Qofka Ilaahay awooddiisa ka qariya waa gooni, laakiin iga geeya Xasan Sheikh, adduunka oo dhan maanta wuu ku rabaa. Baaba Xasan Sheikh, adduunka oo dhanaa ku rabaa. Baaba Xasan Sheikh, adduunka oo dhanaa ku rabaa, aduu ku rabaa, nad adiga inaad rabtid istaraajiti aa leedahay, aduu ku rabaa. Clean up ku samee Muqdisho, isbitaallo rehab gee, dhakhaatiir badan oo Soomaaliya bannaanka joogta isbitaallaha la sameeyo. Dadkii uu madaxa u geliyey uu isiraa kaaga sii jeedaan drugska iyo belada iyo qurunka, rehab la geliyey, rehab. Shareecada Islaamka wax ka weyn ma jirto. Muslim baa nahay walaalayaal, waxaan ka samayn karnana ma jirto walaalayaal. Been maa laysu sheegaa? Follow aniga i follow gareeya, no matter what. Haddaan ka maqanahay aniga i fiirsado, wax kasta oon soo waxeeyo, qofna ma baqo, qofna ma baqo. Shareecada Islaamka ayaan rabnaa wax nagu xukuma. Ha baaba Xasan Sheikh, ha baqin, ha baqin baaba, adaa lagu baahan yahay. Biden baa kuu baahan, Biden aduu kuu baahan yahay. Baaba Xasan Sheikh, baaba Xasan Sheikh, Biden aduu kuu baahan yahay, adigoo ama baahnid, aduu kuu baahan yahay. Maanta hadduu base kaa dego, malaayiin lacagaa ka qaadaysaa, malaayiin aad dadkaaga siinaysid. Baaba, you know inaad tiri maanta saan wax u fahansanayn, shalay uma fahansanayn. Baaba Xasan Sheikh, ha baaba, baaba Xasan Sheikh, de Biden baa ugu weyn adduunka ku kaadsha, aduu kuu baahan yahay baaba. Ha isleydin dhulka, ha isgelin. Shareecada Islaamka waxaad aaminsan tahay waddanka ku xukun. Maxaa aaminsan tahay adigu? Muslimnimada caqiidada kugu jidha oo aad aaminsan tahay waddanka ku xukun, wax kale ha raadin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa taas. Ha iska ilow baaba Xasan Sheikh, aan kuu sheega baaba, baaba Xasan Sheikh, war ma ogid adduunka, war ma ka haysaa baaba Xasan Sheikh?
Biden aduu kuu baahan yahay. Baaba Xasan Sheekh, baaba aduu kuu baahan yahay. Adigu ama baahnid. Strategy aa leedaha, dhul, bad, cir, strategy aa tahay. Adaa lagu baahan yahay. Salka dhulka dhig. Think, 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 think. Ha ka faker waxa aad samaynaysa sidoo dhan ka faker. La kaasho, cadow badan ha samaysan. Ha dowlad goboleedka waxa dhan la kaasho, cadow badan ha samaysan, dowlad garba adag samayso. Right now dadka usoo jeeso waddanka in la clean gareeyo, laga shaqeeyo, highway loo sameeyo, highway, highway Soomaaliya iyo adduunka o dhan aa usoo jeeda. Laakiin ha isliidin, languageka Soomaali ku hadal. Baaba Xasan Sheikh, Soomaali ku hadal. Wiil kuu turjuma dhinacaaga qabo, dhinacaaga wiil kuu turjuma. Never ever English ha ku hadlin, Baaba Xasan Sheikh. Never ever Carabi ha ku hadlin, Baaba Xasan Sheikh. Never ever any other language ha ku hadlin, Baaba Xasan Sheikh. Never. You don't need, you don't need. Madaxweynaha China Maraykanka goortu yimaado languagekiisu ku hadlaa. Waa in dhallinyarada ay opportunity siisaa languageka ku hadasha agtaada, ayagaa ku fasiraya, ayagaa u fasiraya. Baaba Xasan Sheikh, don't worry. Maraykanaa wax ku soo bartay, baasboor Maraykanaa haystaa. Huro laba nigis, huro laba nigis. Ha ma garatay, Baaba Xasan Sheikh? Anigu mar walba adaan kula, anigu mar walba dowladnimaana deeqa, dowladnimo. Laakiin dowladda shareecada Islaamka wax ka weyn ma jiro. Maalin kastaan soo gelayaa, shareecada Islaamkana ka hadlaya. Al-Shabaab inuusan matelin oo aysan Islaam ahayn baan sheegayaa. Weligoodna Islaam ahayn baan sheegayaa. Al-Shabaab inaysan matelin, aysan Islaam ahayn baan sheegayaa. Shareecada Islaamkana waddanka in lagu xukumo. Shareecada ay sheegtaanna wax ka jiraan ma jiraan, Islaam maaha. Dhammaanta waa salaamantihiin. Every day, Baaba Xasan Sheekh, Baaba Xasan Sheekh, hawalwali anoo nool, waa walwalin anoo nool. Macaagana ahan, anaa dhinacaaga ah. Don't worry. Habar ya waalan, habar waalan iyo oday waalan. Ah, assalaamu calaykum, walaale.
Calaykum salaam, abay, seeta?
Khayr, khayr, alxamdulilah, walaale.
Alxamdulilah, abay, nacam, fiicanta.
Alxamdulilah. Adigu ma ku faraxsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh mase waxaa tahay qolada kale?
Maya, madaxweynuhu hadda maya, hadda xataa mucaarad waxba ma keenayo, ma garatay? Ninkaasaa madaxweyne waddanka, ma garatay? Waana taageersanahay.
Haye.
Marka dee maxaa samaynaa, walaal? Soona la shaqeeya maan.
Of course, yes, ha.
Ah, waa la shaqeynaa, walaal, waa la shaqeynaa. Waa laba bacod baan qabanana, ma garatay? Oday waa lala shaqeynayaa.
De ha, waa sida oo weliba waddanka shareeca Islaamka, argagixiso shareeca Islaam ma ahan. Yaan aniga laydhihin argagixiso shareeca Islaam tiri, yaan laydhihin argagixiso shareeca Islaam Ma ahan.
Maya, ma jiro. Ah, maya, waa la shaqeynaa, adna la shaqee, ma garatay?
Haye, insha Allah, walaale, insha Allah.
Ay waay.
Argagixisada dhahda shareeca Islaam maaha shareeca Islaam. Shareeca Islaam waa ognahay waxay tahay. Annagaa shareeca Islaam ku dhaqayna. Dhammaanta waa salaamanteeni. Soomaalida waxay dhammaan.